Lix calaamadaha caadiga ah ee cudurrada kelyaha oo aan weligood la iska indho tirin. Waa maxay calaamadaha aan la iska indha tirin? Kelyaha, oo lagama maarmaan u ah qaadista qashinka iyo dheelitirka dareeraha, ayaa asaas u ah caafimaadka guud. Nasiib darro, cudurka kelyaha ayaa ku soo baxa calaamadaha bilowga ah ee ugu yar. Awooda lagu garto oo looga jawaabo tilmaamayaashan daahsoon waa muhiim. Ogaanshaha hore waxay si weyn u saamayn kartaa natiijooyinka daaweynta, waxayna ka hortagi kartaa dhibaatooyinka muddada dheer. Halkan waxaa ah lix calaamadood oo sida caadiga ah layska indho tiray oo u baahan in si degdeg ah loo fiirsado. Isbeddellada kaadida. Mid ka mid ah calaamadaha ugu horeeya uguna muuqda ee cudurka kelyaha waa isbeddel ku yimaada qaababka kaadida. Haddii aad la kulanto mid ka mid ah kuwan soo socda, waa wakhtigii aad si dhab ah u qaadan lahayd. Kaadi in ka badan ama ka yar sidii caadiga ahayd, gaar ahaan habeenkii. Kaadi xumbo leh ama xumbo leh, taasoo muujin karta daadinta borotiinka. Dhiiga kaadida, taasoo ka dhigaysa inay u muuqato casaan ama madow. Kaadida oo ku adkaata ama socodka kaadida oo daciif ah. Maadaama kelyuhu ay mas'uul ka yihiin shaandhaynta qashinka iyo ilaalinta dheelitirka dareeraha, isbeddel kasta oo aan caadi ahayn ee kaadida wuxuu noqon karaa calan cas. Barar. Haddii kelyahaagu aysan si sax ah u shaqaynin, dareeraha xad-dhaafka ah wuxuu ku ururi karaa qaybo kala duwan oo jirka ah, taasoo keenta barar. Tan waxaa si weyn looga dareemi karaa lugaha iyo anqawyada, gacmaha, wejiga, gaar ahaan agagaarka indhaha. Bararka joogtada ah iyada oo aan lahayn sabab cad, sida qaadashada milix badan, waxay muujin kartaa xanuunka kelyaha, waana inuu hubiyaa dhakhtar. Daal. Miyaad dareentaa daal mar walba, xitaa kadib markaad hesho nasasho kugu filan? Cudurka kelyuhu wuxuu u horseedi karaa daal xad-dhaaf ah. Sunta dhiiga oo ku ururta, taasoo kaa dhigaysa caajis iyo daciifnimo. Dhiig yaraan, oo ku badan cudurrada kelyaha oo yareeya bixinta ogsajiinta ee jirka. Haddii aad inta badan dareento daal iyo tamar hoosaysa, waxaa laga yaabaa inaysan noqon jadwal mashquul ah, waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa in kelyahaagu u baahan yihiin feejignaan. Maqaarka cuncunka. Cuncun aan la garanayn, gaar ahaan marka ay noqoto mid joogto ah ama daran, waxay noqon kartaa calaamad digniin ah oo ah cudurrada kelyaha. Marka kelyuhu ay ku guuldaraystaan inay si sax ah u saaraan sunta, qashinka ayaa ku urura dhiigga, taasoo keenta maqaar qallalan, xanaaqsan. Cuncun daran oo aan firiiric lahayn. Maqaarku wuu isbedelaa sababtoo ah macdanta oo aan dheelitirnayn. Haddii kiriimyada iyo kiriimyadu aanay ku caawin, waxaa habboon in la tixgeliyo baaritaanka shaqada kelyaha. Cunto xumo iyo lalabo. Cunto cunista oo yaraada iyo lalabo joogto ah ayaa lala xiriirin karaa cudurrada kelyaha. Tani waxay dhacdaa marka alaabta wasakhdu ay ku ururto dhiigga, saamaynayso dheefshiidka. Waxaad ogaan kartaa dhadhan macdan afka ah, dareen dheregsan oo degdeg ah, xitaa kadib cuntooyin yaryar. Lalabo ama matag, gaar ahaan subaxdii. In la iska indho tiro calaamadahan waxay keeni kartaa miisaan lumis aan ula kac ahayn iyo nafaqo darro. Murqo xanuun. Muruqyada soo noqnoqda, gaar ahaan lugaha, waxay noqon kartaa tilmaame kale oo cudurka kelyaha ah. Tani waxay dhacdaa sababtoo ah isku dheelitir la'aanta macdanta muhiimka ah sida calcium, fosfooraska iyo potassium. Nidaam xumo kelyaha ee elektrolitka, taasoo keenta casiraad degdeg ah iyo murqo xanuun. Iyadoo fuuqbaxa ay sidoo kale keeni karto casiraad, murqaha muruqyada joogtada ah waxay soo jeedin karaan arrin kelyaha hoose ah. Goorma ayaa la arkayaa dhakhtar? Calaamadahan waxaa laga yaabaa inaysan had iyo jeer macnaheedu ahayn cudur kelyo, laakiin waa inaan la iska indhatirin. Haddii aad la kulanto mid ama in ka badan oo calaamadahan digniinta ah, waxaa fiican inaad la tashato dhakhtar si loo ogaado cudurka saxda ah. Shakhsiyaadka khatarta sare leh, sida kuwa qaba sonkorowga, dhiig karka, ama taariikhda qoyska ee cudurrada kelyaha, waa inay helaan baaritaanno shaqo oo joogto ah. Ogaanshaha hore waxay kaa caawin kartaa hoos u dhigista horumarka dhibaatooyinka kelyaha iyo ka hortagga dhibaatooyinka daran.